Waxaan idhi nabaddu waa naruurada Ilaah nagu nabceeyaa, waa nolosha lagu dhaata iyo naalle iyo guul, waa naasirmaan iyo samaan lagu nagaadaa, naxariis macaan weeye iyo nuurka Eebbahay. Ummaddii nasiibka u heshaa waa najaxaysaa. Nidaam lagu hegay yeeshay nasteexa ah, nabarrada colaadahana waa lagu nuglaadaa. Naf go'diya waxaa laga dhaxlaa naafo aan kicin, nafsadda dishaa iyo qalbiga nuxuradiisii, naanaysna waa reebaysaa naaruqaadda ah, nidaamo iyo ciil bay niyada kaaga ridaysaa. Naqaad waxaad ka aaddaa abaar neef mareebta ah, nabaadka iyo geedaha baxaan nuro lahaanayn, inta duul ku naaqdaysay ee noogay baa badan. Nasabka iyo hiddaha fiican bay naxashka saartaa. Aniguna nadiir digaya iyo naadibaanahay, ummaddahay nasteexada gartoo nabadda xoogeeya baan. Gabaygaa intii macnaha u badnayd waa bayar dhaafay, moogtahay, oo haddii xaraf iska kaa dhaafo wax badan baa yacni kaa xumaanaya. Marka waa ku salaamaya. Nabadda gabayadan kaga hadlay kuwaasay ka mid ahay.
Okay, waayahay abwaane, sanadadii u dambeeyey waxaa soo baxay dhalinyaro abwaaniin ah oo qaarkood gabayo tiriya iyo suugaan kala duwan. Marka dad badan oo gabayada wax ka tiriya oo dadkii hore ahna qaab ama siiqo gabayada loo raaca ayaa jira. Marka suugaanta iyadu ma u abtirisay?
Haa, waanu abtiriyey, Xasanow. Waxaan idhi markii aanu abtirinayey: naf adduunka joogtaa wakhtiga iilka tegi doonto, anfacay helaysiyo wixii lagu arsaaqayo iyo aagga lagu aasiyey ku intihoonayso, ilmaha uurka hooyada ku jira wuxuu ahaan doono, inan inay dhalaysiyo inay wiil u muli doonto, inta ehlu khayr iyo intii naarta ku abaadi, Israafiil markii la amrayo suurka la afuufi, ishu waxayan qabanayninee laabta lagu awday, umuur weeye adagan khalqi cili ogeysiini. Intaas waxaan haynaa adamuhu waa odorosaaye, astaan weeye aan leenahiyo shay amaaradahe, waxaan cidi oqoon baan akhbaar sugan ka keennaaye, aakhiro waxaan jirinba waa ku ikhtiraacnaaye, aakhiro waxaan jirinba waa ku ikhtiraacnaaye, albaabada jannada ee bahay oofta ha u dhige. Nimankii abwaanada ahaa, odayadii beesha Aadan iyo Ismaaciil markaan ka itimaal qaatay, xigmad noo iftiintiye ila isbaxayo weeyaane, Allah nagu abuuray ee ma aha shay la iibsade, abaal nooma siin ruuxintuu noo ixsaanfalaye, unugyada quluubtii caqliga yaa istoor u ahe, taariikhda la ilaawayaan ku ambaqaadnaaye, jinni iyo insiba waa midaan ku afnaqaanaaye, anna waxaan ishaaraba dib baad ka arki doontaane, awliyana maan sheeganina waa anwaar sugan. Waxba yaan afkaaraha murtida sii abaabulayna ujeedooyinkaygii haddaan ogta ka caddeeyo, markay dunidu ogaantay la is afgaran waayo, waxaa talada lagu aaminaa waa amiirada, iyaga abbaar ka hadli kara aayatiin badan, ninkii aan aqbalin ruuxa adiga jabiyey weeyaan. Anigu arrintaa waxaan u sameeyey abwaanada oo dhan aniga oo amaarada soo qaatay, haddana Ismaaciil Miriye ninkii la odhan jiray Aadan Carabo, midna abtigay ahaa midna adeerkay ahaa, yaan ku halqabsado. Waxaan idhi abwaanada ma wada koobi kartidii, labadaas oo kuugu filan tilmaan ka soo qaado. Amiiradana, dadka boqorada, isamada, garaadada, dadkaasina waxa weeye dadka had iyo goor ale hawsha u taagan, dadkuna uu dadka qaarkood u naanayso. Annana waxaan xaqiiq soo xaagnay baa bahdeeda suugaanta ogo, dadka cuqaasha iyo dadka u amran iyo boqorada iyo garaadada iyo islaamka iyo ninka maaga waa duloobaa, ifku ku duloobaa. Waa ku salaamaya.
Marka gabay la tirinaya ama maanso, maxay tahay habka ama systemka loo marayo, nidaamka?
Systemka loo marayo waxa weeye wakhtigaa ay joogtaa lagu astaynaya, wakhtigaa iyadu marka ay joogto ee dhacdadaa markaa soconaysa yaa laga hadlayaado, inaad waa iska gebiyey aan la odhan, sumadaa la raacaa. Marka waxbaana ereyada waxaasaa keenaya oo loogu magac bixinaya, ama sabanka haddii laga gabayo sabanka loogu magac bixinayaa, haddii laga gabayo afcaaluu sameeyey afcaashaa loogu gabayaa, sumadiisa isagaa la baxa, qofkuna waa u sameeyaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.